Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jire, hal sumta min surari hada ashahri, bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayay? Markaa asxaabigu waxau uhi maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni. Marka haddaba Ramadaan ay dhammaato laba maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari, laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinayo oo isleh yay waxba idin dhaafin. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami. Laakiin qofku hadduu caado u soo taxnayd lahaa wuu ku sii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka. Waxaa afraadoo bishan dhexdeeda sunno ah qadaa'u ramadaana fii Shacbaan. Dadka qaarkood baa dumarkii ha u badnaadeena lagu lahaa soom qallo ah oo ramadaantii hore ahayd. Fursaddii markaa way soo gaabato, way soo ururaysa maadaama ramadaantii kale ay soo dhowaatay. Marka ehelka, ubadka, ooryaha iyo ummaddaba waa in lagu baraarujiyo maxaa qalla lagu lahaa, ku dadaalo soom qofkii kari karaya. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata qaalat kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan. Mararka qaarkood baa soom la igu yeelan jiray bay leeda qalla ah, maan haleeli kari jirin ilaa inaan soo gaadho Shacbaan mooyaane. Sidaa nebiga u howlihiisa u wado ee aan ugu dadaalayo, ugu khidmaynayo. Marka Shacbaan la soo gaadhaa baan ka gaadhsiin jiray soomka. Culimadu waxay leeyihin xadiidkana waxaa laga qaadanayaa soomka dadejintiisa, soomka qallaha ah, inaanu waajib ahayn, waayo Caaisha ilaa wakhtigaa may soo gaadheen. Waa se sunna in la dedejiyaa.